Arrinta Etoobiya iyo Masar ka dhexaysa iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Masar waxaa naga dhexeeya xiriir dadkii markii xiriirkaasu bilaabanaya dhashay ay maaragtay da u dhinteen, gaboobeen, maaragtay waa wax 100 sano iyo wax ka weyn. Etoobiya inay Masar inay Etoobiya nooga hiiliso oo ay physically noo hiiliso, waxaan u malaynayaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a 1964-tii dagaalkii Etoobiya ay Soomaaliya kusoo qaaday, oo dagaalkii Soomaaliya dowladnimo isu difaacda ugu horreeye ahay. Hubka lagu dagaalamayey iyo qawoodda lagu dagaalamayey iyo tababarka lagu dagaalamayay Masar iska lahayd. Runtii Soomaaliyana Etoobiya way iska celisay, iyadoo weliba waqti maaragtay dhowr sano xor ah. Laga soo bilaabo maalintaas Masar waxay ahayd tababarayaashii ciidamada diyaaradaha Soomaaliya, tababarayaashii taangiyada Soomaaliya, tababarayaashii dhammaan technicalka. Markii Ruushka laga soo tago dad yar loo diri jiray, technicalka dadkii tababaray ciidanka Soomaaliya oo ciidan ka dhigay Masar ay ahayd. Dadka caafimaadka ka bartay iyo macalimiinta wax ka bartay iyo curriculumka ama maaragtay manaahijtan wax ku baranayno iyo madqalkii aan Carabta ka gelayno, Jaamacadda Carabta ka gelaynay, dhammaantood waxay ahayd jaranjarada Masar ay ahayd. Masar dabcan muddo dhexe xoogaa iyada lafteeda maaragtay siyaasaddii banaanka ay ka lahayd oo xuduudeeda banaanka wax ka ah inay dan ka yeelato way kasoo gaabatay. Waxaa la dhihi karaa dib ayay hadda usoo yagleeshay oo waxay damacday inay Etoobiya oo challenge xoog lahoo da Nilkiiyo muhiimadiisa aan ka wada hadalnay inay dib maaragtay ay challenge usoo gasho oo ayadaa fadhigeeda loogu yimid. Waxaa ugu dambeeyey maanta MOU-dii 1-dii bishii January sanadkii lasoo dhaafay, heshiiskii afgaradkii ay maamulka Puntland iyo dowladda Etoobiya ay si gardarrada u gaareen. Muuse Biixiyo ah madaxweynihii markaas maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Somaliland, ayaa si cad uga hadlay gacanta ay dowladda Masar ka geysatay iyo haddaysan ayada ahaa lahayn Soomaaliya inay maanta laba wadan oo qaybsan ahaa lahayd, Etoobiya inay danaheedu suurtageli lahaayeen, Etoobiyada maanta Xasan isku xuqayo in ciidamadeeda iyo gaadiidkeeda ay joogi lahaayeen meesha la yidhaha Saylac. Waa wax cadoo maanta oo madaxweynihii ninkii warqadda saxiixa maanta ka hadlay. Maanta Masar waxay isku dayeysaa inay ciidamo Soomaaliya geyso, iyadoo isleh Soomaalida hagardaamada Etoobiyaanku ku hayaan iyo ballanqaadyada beenta ah iyo Afrikaankii oo baxaya, iyadoo war annagu Afrika lacag kama rabno oo adduunkan kale lacag suba, annagaa isqarash garaynayna, meeshaan annagaa tegayna, Soomaaliyana annagaa difaacayna. Dabcan ayada lafteedu dan baa jirta oo muhiim ay tahay jiritaanka Soomaaliya. Wuxuu balance u samaynayaa inay Soomaaliya xoog leedahay inay Etoobiya iska celiso dana ugu jirta. Marka Masar dadkaasay noo tahay. Maanta aan la hadlayo ani Masaraan joogaa. Af maalintooda waxaan tegey jaaliyadda Soomaalida, waan soo gaabinaya, waa daban introduction weyaan. Jaaliyadda dhalinyarada Soomaalida, xafiiska la yidhahdo ardada, naadiga ardada Soomaaliyeed, oo yacni halgankii waagii xornimo dirirkii furaay, isagoo xornimo dirirda coverna u ahaay magaca ardada, ilaa maantana furan, ayaan maalin dhaweed ka qayb galay. Waxay ii sheegeen 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda jaamacad dhigata, laga hadli maayo waxa kale, kuwa dibadaha kasoo guuriyo iskoolaadka laga hadli maayo, 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waddankan wax ka barata, dhaqaatiir iyo injineero ah. Muhiimadaasay Masar noo leedahay. Etoobiya muhiimadda ay noo leedahay marka haddaan ayadana wax yar ka sheego, deris baan nahay, Ilaah baa deris naga dhigay, iskaana baday, laakiin weligeed ma dhicin, weligeed taariikhdaas Ilaahay isku kaana geey. Waxaan Etoobiya ku xasuusana waxa waaye dil, dabandaabyo, kala qaybin, hagardaamo iyo hagar. Haddana qarannimadeeda khatar ku tahay.
Intaanan horta rabe, intaanan ka jawaabin su-aashaas, mid iyada la xiriirta uunoo ah inaynu horta sawirka guud ee geopoliticska aynu fahanay iyo waqtiga ay waxaan kusoo aadeen adduunka. Sidaa wada ogtihiin, Ethiopia inay daamkan weyn furto wuxuu kusoo hagaagay waqti isbedel weyn oo adduunka ka socda oo global orderkii wax iska bedelayaan.
Inta badanna global orderku markuu isbedelayay, Ethiopia mar walba beneficiary bay ahayd, iyagaa ka faa'iidi jiray, inana waan ku khasaari jirin. Haddaan taariikhda in yar dib idiin celiyo, 1870-eeyadii, 10 sanoon ka hor intaan Afrika la qaybsanin, isbedelo waaweyn baa dhacayay, poweradii adduunka ay isu bedeleen. Maraykanka oo markaa aan ku jirin powerada waaweyn ee adduunka ama awoodaha waaweyn ee adduunka, iyo Jarmalka iyo Talyaaniga oo qaybsanaayo oo la mideynayay, oo yacni midba gaarkii uu mideynayay dadkiisa, baa markii ay midoobeen waxay noqdeen powero cusub oo aan ama awoodo cusub oo kuwii markaa jiray ee Ingiriiska iyo maxaa la yidhahdaa, Faransiiska iyo Portugal iyo Spain iyo kuwii markaa jiray kusoo biiray. Arrintii ka dhalatay ee ahayd ismuujintii dowladihii markaa soo baxay ay ismuujinayeen, waa tii qaybintii Africa oo inta badan loogu duur xulayo in slaverygii iyo maxaa la yidhahdaa adoonsigii iyo wixii la joojiyo, ee wadamadan ay ku dagaalami jireen ee reer galbeedku ku hirdami jireenna aanay ku hirdamin, ay qaybsadaan, ayuu horta shirkii Berlin ka dhacay. Shirka Berlin wuxuu u dhacay 1884-tii. Waxaa kow ka ahaa in uu symbol ama tusaale u noqday isbedelka awoodeed ee ka dhacayay adduunka. Innaga marka maxayna gaaray? Innaga waxayna gaaray guud ahaana dhaawac weyn baa soo gaaray dunidii Islaamka, gaar ahaana inagoo Afrika ku naala dalkeeni baa gumaystayaal gacanta u galay. Marka markii ay wax isbedelayeen, shiftiga koowaad uu dhacayay weyne inta taariikhda casriga ah, sidaasaa dalkeenii oo dhami gacanteenna uga baxay. Mar labaadkii shiftiga weyne dhacayay ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu kala adkaaday, victors ay soo baxeen mucayan ay adduunka dib u shape gareynayeen, waxaa dhacday sida wadamo badan xornimadeeni maydaan wada helina, qeyb yaroo kamida dalkeenu baynu u awoodnay inaynu xornimo u helo, intii kale way inaga maqnayd. Ethiopia again miiska 1884-tiina iyadaa fadhido, dadkii wax qaybinayay bay kamid ahayd oo qeyb inaga mida ay qaadatay. Kan dambe isbedeladu dhacayeena 56-dii the reserve areana waa tii qaadatay. 63-dii oo 1963-diina waa tii loo xalaaleeyey ee layidhi lagamaba hadli karo, maxaa la yidhahdaa, in isbedelo lagu sameeyo xuduudaha Africa. Marka isbedelka labaad ee global shiftiga yimina, global orderka isbedelayna, way ka faa'iiday markii labaadna, oo wixii baa loo sharciyeeyey oo maaragtay sharciyad loogu dhuftay kale oo aan laga hadli karin. 91-kii dhowaa ee haddana adduunka isbedelku ka dhacaya, global orderkii isbedelay, haddana Ethiopia oo aynu isku mar burburnay baa inta reer galbeedku usoo gurmadeen oo maaragtay waxoodii lala habeeyey bay waxay ka noqdeen wakiil orderka cusub ee isbedelay ee maaragtay ee Maraykanku hogaaminayay, wakiil uga noqdeen Geeska Afrika oo dhan, iyadoo lagu marmarsoonayo, maxaa la yidhahdaa, stabilityga iyo waxaanu ka shaqeynaynaa securityga iyo terrorismka oo 2000kii intii bilaabmay sii xoogeystay intii 9/11 ka dambeeyey wixii. Marka intaana wakiil baynaga iyagoo IGAD isticmaalaya, regional bodieskii oo dhan isticmaalaya, yani way ka faa'iideen iyagu global orderka isbedelay. Intaba waxaa sabab ahaa inaga oo aan diyaar u ahayn oo maaragtay aan politically organized ahayn oon u diyaarsanayn in isbedelada caalamka ka dhacaya aynu la jaan qaadno. Haddana isbedel baa yimi. Isbedelkii Ethiopia adiga arkayo powerkeedii, economic powerkeedii bay project garaynaysaa. Dhaamka intaa la eg bay dhisanayaan, dhaqaalahoodu iyo magaalooyinkoodu siduu u kobcaya arkaysaan. Waxay sameynaysaa case ay ku diyaarinayso oo ay ugu diyaar garoobaysa sidii ay bad qasab ugu heli lahayd oo dhulkeeni intii ay boobtay mooye intii kale ay qeyb u qaadan lahayd. Oo laba arrimood ah: mid horey usoo socday oo ah yani dadkan Soomaalidu waa dad ethnic group ah oo Ethiopiaanka lamida oo kamida oo maaragtay aanay hayn inay dowlad yeeshaan, iyo midda garab socoto oo ah mid kiis lagu dul dhisayo baahi Ethiopia ay qabto, 120-ka milyan aanay bad la-aan ahaan karin oo ay tay inay bad yeeshaan. Waana isla baahidii uu Crimea Ruushku markii hore wuxuu u aqoonsanaa inay Ukraine leedahay. Wuxuu meesha ku degay keliya inuu maaragtay uu baahi qabo oo xagga national securitygiisa oo maraakiibta inta badan navyga Ruushka saldhigiisa ugu weyn uu meesha ahaa, oo yani wixii uu ku justify gareeyay markii hore. Markii dambena waa kii la wareegay. Yani waxay isticmaalayaan marmarsiyo lamida kaasoo kale, oo marka hore inay justify gareeyaan inay baahi meesha u qabaan, goordhowna inaanay ka maarmi karin, cidda dhulka lahna inay tahay cid kheyral mas-uula oo aan kasoo bixi karin mas-uuliyadaha caalamiga ah ee ka saaran nabad ilaalinta badda intaa la eg oo aanay ku filayn. Marka ay waajib dunida ku tahay inay isbedelka ugu dulqaadato Ethiopia oo maaragtay ay meesha deganaato. Marka markaad waxaa la xidhiidhiso, inagu muhiimadda uu inoo leeyahay inaynu ilaalino wadamada ka xanaaqsan dhaamka ay Ethiopia dhisayso, yacni waxaad ka garan kar inaga waxay inoo yihiin strategic allies wadamada Ethiopia ay khatarta ku tahay ay ku hayso. Marka haddaan sidaan sheegnay 90% biyihii ay khatar gelinayso Masaarida, 1 milyan oo shaqo in ka badan lagu waayi karo isbedelka ay Ethiopia ka sameynaysa dhaamka. Sidoo kale Eritrea oo kale ay khatar ku tahay oo maxaa la yidhahdaa, badeedii hanjabayso, ay leedahay qasab baanu ku qabsanaynaa. Innaga sideenaba markii waxay inoo noqonayaan wadamada Ethiopia sida colaada u muujisay ee ay la colkatay strategic allies keenay noqonayaan. Uma baahnin yani inaynu dhinac badan oo kaleba inaynu ka eegno. Hadda markaa Xasan inuu maalintii dhaweyd waa ogeydeenoo markii Ethiopiana soo daandaansatay, wadamadii aynu u qaylada dirsanay waxaa kamid ahaa Turkida iyo, maxaa la yidhahdaa, Masaarida. Turkidu waxay leeyihiin arrin dhaqaale oo isbedeli karta anytime middan, laakiin Masaaridu waa mid security ku salaysan, Ethiopiana aanay beryaha rabin inay dabeecadeeda wax ka bedesho. Marka waxaa more sustainable relationshipka aynu la leenahay dareemayaan khatarta aynu dareemayno. Ma aha wadan inoo soo shaqo tegay oo inaga raba masaalix dhaqaale. Masaalixda dhaqaale hadday meesha ka baxaana, laga yaabo inuu isbedel ku yimaado. Marka innaga waxay ahayd oo tegitaanka Xasan Sheekh uu meesha tegina ay wax weyn yeeleysaa imagekii ahaa warniyo annaga strategic allies baa noo tihiin, cadow keliya baynu wada leenahay. Ethiopia haddii lala heshiinayana, inagoo wada jirna aan la wada heshiino, oo gobolku ha isla baraaro, oo Ethiopia oo inteeda iska iimaansatay iyo inagoo intii Ilaahay inagu beeray, biyahaasay hayaan, baddaasay hayaan, electricitygaasay hayaan, wax badan oo aynu ka faa'iidi karnay hayaan, agricultural products badan oo xaggooda kasoo baxaynu ka gadan karnaa, inana xaggeena wax badan baynu ka geyn karnaa, kalluun baynu geyn karnaa, waxaynu geyn karnaa, maxaa la yidhahdaa, inaguba beeraynu leenahay, beeraheena qaar waqtiga seasonadu way isdhaafsisan yihiin, marka iyaga wax u baxaan ama aanay u bixin baynu isdhaadhaafin karnaa. Marka haddii la wada baraarayana, baraare Ethiopia ay khatar tahay oo ay khatar taagan tahay, dee suuro geli maayo. Haddii la wada heshiinayana, innaga iyo Egypt iyo Eritrea iyo Sudan iyo South Sudan, inta Ethiopia la jaarkeeba, inagoo wada heshiisa aan isla guurno oo baraaraha u guurno. Haddaan la helayno strategic allieskeena, yaynaan luminin. Ethiopia maanta waxa ay iyana la coltay, iyadana la col ah saddexdaa wadan ee ay labana biyaha isku hayaan, midna ay iyadu badda ku haysatay ay rabto inay, actually saddexdaba biyo isku hayaan, ama biyo badeed ha noqdo ama biyo webi ha noqdee. Waxaan kusoo gabagabeynaya, aniga waxaa ii muuqata khatarta, yani sidan iska lakadaysi kolka ahee kolba uu meel u boodaya madaxweynehi ee uu weliba rabo ee dareen li'iduna ay ku jirto. Wuxuu rabaa caawana inuu Addis Ababa ka casheeyo, subaxiina inuu Siisi la quraacdo, oo uu weliba yidhaahdo hadaladiisa, de waynu iman doonaa hadaladiisa, waxaa ku jira Ethiopia inay xaq u leedahay. Warkii uu halkaa ka yiri haddana next morning rabaa inuu madaxweyne Masaaridu soo dhaweeyo. Bal waxa ay ka sheekaysan karaan marka aad qofku cadowgiisii koowaad ee uu arkayay inuu dhibaatada ku hayo, markaad isagiina soo ammaanto, shaqadii uu qabanayana soo ammaantay ee khatarta ku ahayd dalka aad u socoto, anu garan maayo waxa uu ka doonaya. Markaas dee inagu wadankii baynu la leenahay oo dalkeenii uu madax ka yahay. Horta dee qofka sidan samaynaya madaxweyniheenii weeye. Marka wixii uu soo kharibaa isaga keliya wax ka kharibmaya maaha, wax dhammaanteen inaga kharibmayo oo uu inoo gelinayo xariggii suicideku qoorta inoo suraya. Kelmadda aan u malaynaya in cid waliba ay ka boodi doonto ama ku talagal ha u sameeya ama ha ka hoos baxdee waa Ethiopia inay xaq u leedahay inay progress samayso oo ay maaragtay arrimahan sida hadda wax u socdaan ee dhaamka u dhistayna uu happinesska iyo progresska Ethiopia uu qeyb ka qaadanaya, xaqna ay u leedahay. Oo effectively dee macnaheedu yahay uun Ethiopia waxa ay sameynaysa dhaamka ka sameynayso oo ah wixii la isku hayeyba inay xaq u leedahay. Horta take away messageku intaasunbuu noqonayaa oo madaxweynaha uu u tegayaa inta uu ka akhriyayaa. Intan kale waa iska diplomatic niceties kii laga akhrin jiray uun, ma garatay, meelaha laga akhrin jiray. Messageka meesha ku dhex jiray ee Ethiopiana lagu raali gelinayay, waanan dareemayaaba inay khudbadda ka horba sii arkeen intaanay maaragtay aanu madaxweynuhu jeedinba. Horta intaa weeye. Marka uu dabcan uu u tago maxaa la yidhahdaa, dhigiisa Egypt ama Masar, dee waxa ugu horeysa ee maskaxda kusoo dhacaya madaxweynaha loo tegaya dabcan taasay noqonaysa. Waxaad weliba maanka aynu ku haynaa oo ay tahay inaynu xasuusnaano, Egypt waxay ballan qaaday arrin aanay samayn jirin nabadilyaalayaasha kale ama ciidamada kale ee nagula jooga magaca African Unionka ama magaca caalamiga ah, oo ah in askarta ay soo diri doonaan half ka midii ay rabaan inay ka dhigaan dad trainers oo trainingka bixiya oo tababarada iyo maaragtay tababarayaal tababarada bixiya, si ay tayada maaragtay ciidamada ama xataa nambarka ciidamada ee aynu hal mar soo saari karnaa oo uu kor ugu kaco. Dabcan waad ogtoo intaasoo jeerna dowladda federaalka hadda hub bay usoo rareen oo ay siiyeen. Marka wadan ay serious ka tahay bay ahayd oo aan sidii hadda uu Cabdisalaan sheegayay aan masaariif iyo meesha u imanin inay labalabada kun ee mushaharada caalamiga ah lagu qaatay inay meesha ka qaataane. Waxaa niman ajande wata oo ajande leh, ajandaha ay wataan iyo keenuna waabay iswaafaqsanaayeen oo dee labadiinaba cabsi baa ina haysay in gobolka iyadoo aan heshiis lagu ahayn hal cidi aanay ka faa'iideysan oo aanay. Waana sidaa ogtihiin hadda Ethiopia tallaabooyinka qaadaysa waa tallaabooyin isku wada xiran, xataa inay galaan maxaa la yidhahdaa, BRICSka ama wadamadan hadda soo baxaya ee powerka cusub ah, inay galaan si strategic bay ahayd, because waxay ogyihiin iyagu mar walbana ay ku xisaabtamaan reer galbeedku mar walba markay inaga iyo iyaga noqoto waxay aaminsan yihiin inay xagga Ethiopia reer galbeedku u xaglin doonaan. Marka maadaama oo ay si automatic isaga haystaan reer galbeedka taageeradoodii, waxay inta badan isku dayaan inay reer bariga inooga horeeyaan. Horena way u sameeyeen oo de waa kuwii inaga oo USSR ka waa kuwii inagoo ku jirna waa kuwii shukaansanayay rabay inay nala soo galaan. Caqliga cold warka markaa jirayna wuxuu ahaa wadanka ay haysaan meeshuu ku jira inaanad aadin aad meel kale aado. Marka iyadu waxay ku dhiiradeen inay xaggii aynu inagu joognay ay soo aadaan oo inagoo ku jirna eastigiibay iyana shukaansanayeen. Marka wuxoodu waa wax strategica oo maaragtay ay aaminsan yihiin global orderkan ay gaaladu gacanta ku haysaa inuu iyaga favorable u yahay oo keliya westigana ay si isaga helaan, maxaa la yidhahdaa, aanay ka qorshaynin oo aanay ku tala aanay ka shaqaynin, barigana ay tahay inay ka shaqeeyaan. Inagu markaa hadda barina kuma jirno, galbeedna kuma jirno, mana shaqayno, mana midaysnin. Aniga waxaa ii muuqata khatar ah in dalkan la kala qaadqaadan doono oo kolba in ay qaadan doonaan.